Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda aan jeclay, channelkii ku xiran, aad baa idiin salaamay. Walaashin Sacdi oo dalays kusoo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walbo idiintoo wanaagsan. Dhammaantiina subax wanaagsan, jimco mubaarak intay jimco tahay. Sideedoo kaleeto soo dhawaada. Saaka waxaa waaye islaanta waaye soo xasuustay waqtigii subaxaa videoga idiin soo deyn jiray. Wax kalena saakinta uma soo fariisan. Gabar abaaya commentigeeda aan arkay ee dhahday haliisoo duceeyo, wejiga waxaa iga gashay haar. Waxaawaa qof kastoo commentigeyga arko, anaa ugu horeeyay oo commentigaaga arkay. Waxaawaay ducada kuusoo duceeyay, maasha Allah, Ilaaha ku aqbalo. Waxaanan ku wadaa kareem aada u fiican. Ilaahay wuxuu isku soo aadiyabo. Waxaawaay anoo kareemadii keenay iyo adoo commentiga soo qoray. Waxaa rajeynaya insha Allah haddii aad Nairobi joogtid inaad dukaanka nambarkiisa ku siiya aad kasoo iibsatid, waliba si qalbi nadiif ah oo waxaawaay aan daacadnimo ku jirto oo aanan wax side effect dhibaataa kaasoo gaaraynin. Diyaar waxaa kula ahay ilaa meesha ay kula gaarto inaa kula dadaalo insha Allah. Waxaa waaye videogan insha Allah waxaa rajeynaa qof kasta oo anfacayo inaan loo sheegi kareeyo gabdhaheyga. Waxaa aada ugu mahadcelinaya asxaabta quruxda badan ee YouTube-keyga ku xiran ee maalmaha nagu soo biiraysa, ilaa xalay saaka nagu soo biiraysa. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada YouTube-ka. Waxaa waaye waa la kala faa'iideystaa. Commentia ii reebtiin, homeworka ii dirtiin, waxaa waaye waa kasoo jawaabaa. At the same time videoga idiin soo geliya, idinkana waa ku faa'iidiin, soo waa kala faa'iideysanaa. Also commenti xalay abaa gabar shalay galabtii ahayd haa gabar abaa iisoo qortay ku dhaha: "Sacdiyo, shaakuun soo geli." Waa jeclaa inaa soo geliya, laakiin waqtiga ii saamixi waaye. Hadda videogan duubaya, insha Allah ilaa isla maanta waa helaysaa hadduu Ilaahay nafta yartaa noo baaqi nooga dhigo. Waana kaa raaligelinaa xabiibtii. Maanta inta waxaa noo yaalo kareemo badan. Saa ogtihiinbo maalmahan waxaawaaye kareemadana zaid u badan yihiin, laakiin saasay tahane maanta kareemadana kareemadii hore way ka bedelan yihiin oo maanta kareemo badana meeshan inoo yaalo. Tan waa boomaato ama deeqo saa u taqaanid. Kana waa cream. Creamka noocaana waxaa waa idinku batay, laakiin maanta waxaa rabaa idan inaa idinka jaahil bixiyo. Maanta kareemadana zaaid u badan yihiin. Laba video insha Allah duubi doonaa isla fadhigayga. Mid kalena waa kana. Dabcan waxaa rajeynaa kan iyo kan haddii lagu soo agdhigo inaad kala garan weysa, laakiin aad magac leh ku kala garatay, laakiin shaqooyinka ay qabtaan aadan garanaynin. Gabdho badanna way ku wareereen. Waxaa rabaa marka maanta inaan uga faa-iideeyo gabdhahayga quruxda badan ee dhammaan YouTube-kayga ku xiran ee sharafta leh. Waxaan idin leeyahay jimco mubaarak mar kale. Soo dhadhawaada insha Allah. Videoga haddii aad ka heshan, waxaa rajeynaa abaayadaada rabto sida daacada ah ee kalsoonida ku jirto ee farxadda ku jirto aan kuula sheegareeyay inaa walaasha ula sheegaraysid. Wax kastoo adiga ku anfaco, adi aa isleedahay qof ugu yani waxaa jiro qof adi sida adi dhibaata ugu qabtid oo kaleeta u baahana jiro. Waxaa rajeynaa insha Allah inaa u sheegaraysid oo aad la wadaagtid haddii aad taqaanidii, haddaadan aqooninba insha Allah. Dhammaantiina aad baad umahadsantihiin. Maalmahan waxaawaa YouTube-keena wax badanaa iska bedelay. Intaas inka badanna idinka i gaarsiin karo, waan idinkaga mahadcelinayaa. Mardhow 18,000 aa galaynaa. Soo dhadhawaada insha Allah. Waa ku faraxsanahay. Waxaa waay farxaddii lama soo koobi karo. Asmaaja aanisaa ii jeceshihiin, wallaahi farxaddii lama soo koobi karo. Mida kale waxaa idinkugu bishaareynaya YouTube TikTokgeyga waxaa kusoo kordhin rabaa scrubyo bodyga iyo wejiga ah oo herbal ah. Waxyaalaha herbalka gabdhahey zaa-id maxaa la dhihi jiray ay ugu dhiban yihiin. Siiba horta qof herbal soo geliyo YouTube-ka oo wejiga ama bodyga weli ma arkin oo TikTok ama ha ahaato bis ah. Mostly carabtii waxyaalahaas isticmaal, laakiin hadda kadib waxaa rabaa everything oo herbal ah, ama weji u isticmaal ama jir u isticmaal, inay TikTokgeyga kala socoteen insha Allah. TikTokgeygana waa Sacdiye Xasan 54. Wuu sameysan yahay, haddaba waa soo geliyaa, laakiin waxaa waaye hadda kadib insha Allah shaqo fiicana ka qabanaa. Soo follow garay insha Allah. Hadduusan follow ka ahayn, halkaasaa ka arkaysaa wax walbo oo videoyaasha maskii ku saabsan, because inta sooma wada gelin kari. Inta horta waxaa noo yaala Hera kareemkan ku waxaa la dhahaa Hera Gold waaya, waa antimax. Antimaxkan noocyo badan oo kusoo baxay waa ogtihiin. Asoo antimax ahaa jiro, asoo heeradana jiro, asigoo kanoo ahaa jiro magican magic white aa la dhahaa. Kanne waxaa laga yaabaa inaa isdhahda wixii ayagoo hal magac ah maxaa haddana 10, ayagoo hal company ah maxaa haddana 10 magac loogu yeelay? There's a reason oo loogu yeelay.
Kareemkan anti markska, horta labadan kareem, midkan waxaa loogu talagalay inuu finanka iyo nabraha iyo wejiga kuu nadiifiyo oo whiteningna ku siiyo oo glowing leh oo maasha Allah ah. Kana waxaa loogu talagalay haarta. Kareemkan haarta laguma gaaro. Waa kareem aada u fiican. Gabadhi abaayo ahayd ayaana insha Allah baaqan meesha uga diraya. Haddii aad labadooda intaa isku marsatid, aa boomaatadan aa ku darsatidna, lagama sheekeyn karo. Labadoodaba boomaatadan waa lagu isticmaali karaa, ma fahantay? Labadan kareembo, Hera iyo Hera Gold iyo Magic, labadaba waa lagu isticmaali karaa. Magacooda idiin soo jeediyo. Waxaa la dhahaa Magic White Gold, ma jeedaa? Magic White Gold iyo Hera Gold aa la dhahaa. Waa anti marks labadoodaba. Farqiga kaliya udhexeeya waxay tahay in, maxaa la dhihi jiray, labadoodaba loo isticmaalayo qof oo, maxaa la dhihi jiray, normal iyo qof dry, labadaas bisa isticmaali kara. Labadoodana same shaqay qabanayaan, laakiin differencega udhexeeya wuxuu yahay Magic waxaa loogu talagalay dadka finanka iyo waxyaalahaas leh, kana waxaa loogu talagalay dadka haarta leh. Laakiin labadooda iyo boomaatada markaa isku darsatid, wejigaaga wax badan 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 ayay ka bedelayaan. Waana sababta aan usoo qaaday aa dhahay gabdhahayga waxyaalo badan ay u baahan yihiinaa jiro, waxyaalo badan ee, maxaa la dhihi jiray, ee tabayaana jiro, waxyaalo badan oo qalbiyadooda ku jiro oo loo baahan yahay in la akhristaa jiro. Qofka qasab maaha markaa hadashid oo kaliya inuu ku fahmo. Qasab ma ahan qofka inaa hadashid bes inuu kugu fahmo. Just waa inuu qofka silentigaaga ama inuu hadaladaada qaarkood xataa uu dareemi karo. So ani mostly waxa kaliya a akhristaa waxay tahay in, maxaa la dhihi jiray, aan u isticmaalo silentigiina ama commentiyadiina ama wixii markaas niyadiina ku jiro, ama markaa arkay idinka commentiyo iskugu jiro oo isku jawaabayo, inaan ka baxsado fikradda markaas ah, wixii markaas idinka qalbigiina uu tabaayo. Ma fahamteen? Qalbigiina wuxuu tabaya haddii ani aan helan, waxaawaay wixii daawadiina iyo wixii dantiina ku jirto waxaa diyaar u ahay inaa idinkana aad ka bogsataan. So marka kan hadda waxaa waaye first stepkii oo waxaa waaye haarta loogu talagalay. Kareemkaana saa ogtihiin waa kareem asigana loogu talagalay whitening inuu ku siinaya, wejigaaga wuu ku nadiifinaya. Labadan kareemna miduu diidaa malaha, labada kareemba waa ku isticmaali kartaa. So kareemka kutusas uu egyahay, waa kasaa. Kareemka saas uu egyahay. Waa kareem caadi ah oo loogu talagalay inuu wejiga qurxiyo, maasha Allah kaaga dhigo oo kaaliska arag ah. Maxaa la jira, kareemada maalinta anoo dukaanka kasoo qaaday chance iyo saamixi waa inaa soo geliyo, laakiin Ilaah wuxuu qadaray gabadhii abaaye ah videogii ugu dambeeyay hadda aa soo geliyay commentii kusoo qortay inay saakay aa usoo dheelmadaa dhahay saakay waqti hore waa inaa videogan duubaa, si maalintii oo dhan ay kareemadeedii wixii u baahan tahay haddii ay Nairobi joogtay ay usoo iibsato. Haddii aad maqan tahay xataa, xabiibtiye, waa laguu soo dirayaa. Ma ahan waxaa kaa hagraneyno. Hal midna codsiyaa kaa siinaya: wejigaaga weligaa iyo alaha moisturize laan ha dhigin, ama saliid mari ama maskiyaha oo waxaa marisaa oo, maxaa la jira, moisturize ku siinaya mari. Waxyaalaha qaleelka kasii dhigaayo wejigaaga ka ilaali. Asmaajo wejigaaga qaleel sii noqdaa, haarta kaama baxeyso. Taas mar walba waa in amaankaa ku heesaa. Asmaaja wejigaaga uu qaleel yahay, haar kaama baxeyso. Wejigaaga waa inaa moisturize ka dhigtaa, waa inaa wax moisturize la isticmaashaa. Wejigaaga waa inaa vitaminska uga dhigtaa, routine uga dhigtaa. Waa inaa subaxina marsataa, habeenkana marsataa. Third thingska kugu darsanaa waxay tahay, haddaa face wash isticmaasho ama saabuun, whatever ay ahaato, haddii wejigaaga markaa ku dhaqid kadib ee kaa dhigayso qaleel, aa u baahanayso wejigaaga cream inaa marsid, waxaa kaa codsanaya ayadana inaa dhaaftid. Waxyaalo badan oo maankeena ku jiro waxaaba haddana waxaa laga yaabaa actionkii aa sameyneyna inay jiraan, maybe inaa fahansan tahay, laakiin ha is leedahay wixii bal wejigii aa u baahana iska isticmaal. So marka waxaa idinka codsanaya, gabar kasto, wejigaaga haddii aad markaad wax marisid oo moisturize u baahanayo, inaad please iska dhaafto. Halahaasa kaa codsanaya, because wejigaaga asmaajo moisturize u baahdo, haara ku galayso. Waa adoo hadda wejigaagii leeyahay nabro oo saliid zaaid kaa socoto, saliidadaa sii marsisay noqonaysaa, ya saliidadaa sii marisay noqonaysaa. Soo marka ani waxaabaa wixii adinku dhaam inaa idiin sheego waaye. Maanta ani wejigayga hadduu nabro lahaa oo meesha aan soo fariisan lahaa, anaa waxay dhihi laheedeen, "Sacdii, wejigaagaaba nabro leh, see aniga wax noogu sheegtaa?" Laakiin ani wejigayga markaa soo ogaaday, wallaahi wejigaygan wax ka nabar badnaa Ilaahay subxaana watacaala waxaa waaye ma abuurina umalaynaa. Ya wax iga nabar badnaa hooyo may dhalin. Maantana waa kaasa, alxamdulilah. Waxaa waaye dadaalkeygii waxaasaa dhana waxaa waaye aa shalay wejigayga kusoo bixiyay, aa rabaa maanta idinkana inaa idinku bixiyo oo waqti idin siiyo oo idin dhaho ka daayo wejigiina waxyaalaha qaarkood u baahneen.
Midda kale, waxaa rabaa gabdhahayga quruxda badan ee mar walba ani waxaawaaye face oo YouTube-kayga la socday, commentiyada iisoo diro, hal midaa idin sheegaa, gabdho: haddii wejigiina aa saabuun maris ku dhaqdaan, please stop gareeya. Haddaad wejigiina ku dhaqdaan, maxaa lihi jiray, wax oo iska waa ogyahay, markaa shopping soo sameysanaysiin face wash u baahantihiin. So laakiin idinlima dhahayo face washtan waxaa waaye moisturize waaye iyo tan oil control waaye, nilima dhahayo. Just face wash ahaana usoo gadanaysaa, qofkiina lacagtiisu fiirsanaa. Mid kale, waa wax iska yar raqiis ah oo meelahan intaa lagu soo sameeya China meelahaas laga keeno, waa zaaid wax raqiis ah waaye. Laakiin waxaa kaaga fiican shay herbal ah oo aada u fiican inaad soo gadatid instead oo wax raqiis oo wejigaaga effect gaarsiina aad soo gadan lahayd. Ma fahanteen? Ani waqtiga hore, waagi hore waa ahaan jira, laakiin hadda saa face wash, hal face wash isticmaala ilaa hadda. Wejigayga ama aan mariyo ama aan ku dhaqo ama maxaa la dhihi jira ayaana ku dhaqin, moisturizer ma baahdo. Wejigay markaa ku dhaqana waxaa ku dhahay kaaliska arag. Markaa dareemo inuu wejigay saliid leeyahay oo sas aa dhaho aa saliid dareemo, waa dhaqdaa. Subax markaasoo kaca waan ku dhaqdaa, habeenkii markaa seexana waan ku dhaqdaa. Oil control ay tahay, wejigayga nabar kama soo baxaayo, kaaliska arag, lagama sheekeyn karo ya. Laakiin waxaa waaye inaa wax fahantiina ka horeysa inaa wax soo qaditiin. Wix markaa fahansan tahay aa wixii soo gadan karsaa. So haddii aad fahantay hadalkayga, pointigayga aad dooneysid wax, insha Allah commentiga igu soo qor. Waxaa waaye meeshaa kasoo gatay haddii aad Nairobi joogto. Haddaa out of Nairobi joogtid, insha Allah waa lagu soo dirayaa oo nambarkaa ka heleysina, insha Allah niila xiriirinaya. Waad mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanaya, insha Allah, commentiyada ood iisoo qoreysaan, intaadan iisoo qorin kahor videoga inaad dhamaysatid. Videoga markaad dhamaysatid, aad soo fahantid waxaa ka hadlaayo, waxaawaaye hadhow su-aasha ay soo weydiisid way fududaanaysaa. Laakiin waxaad videogii uga soo hadlay haddaad i weydiisid, waxaa waa dareemi kartaa, waxaa waaye shaqo kaleeta iyo hadda kuwa explanation inaa kala waaye. So marka Hera Gold iyo maxaa la dhihi jiray iyo maantay iyo waxaa noo yaalaa magicaas. So labadaas iyo macal creamkan arkaysidna, labadaba waa loo isticmaali karaa. So haddii aad labadooda rabtid oo nabar aa leedahay, haarna aa leedahay, wejigan uu kaa halaysan yahay oo maxaa la dhihi jiray wejigaagii uu u baahan yahay inaad treatment badan ku sameysid, saddexdan dukaankaa ka heleysaa. Waana maxaa la dhihi jiray, waana original, wax fake ah ma jiro, gabdho. So mid walbo u yaalo iyo wuxuu yahay inaa idin tusaa ka hore, soma waa idin tusaaya, each and every one waa idin tusaa. Mujeedaa suu egyahay, uu xiran yahay ya waa kaas baashiisana wuu wataa prescriptionkiis. Wax aa prescription wadanin ama maxaa la jira original ahayn iguma imaanaysin. Ani everything oo original ah, everything oo original ah dukaankaa ka heleysin. Meel kastoo aad joogtiinne waxaa waana liisoo dirayaa. Haddaa maqanta waa lagu soo diraa, haddaa joogtid dukaanka lagu tilmaamaa. Waxaa ku dhahay meel kasto ya. Kana waa kaasaa ya, kana waa kaasaa. Ma fahamte? Labadooda xataa shaqo iskuma lahan. Mid walna flowers uu leeyahay, midna maxaa la dhihi jira plain waaye. Waa kaasaa, mujeedaa? So marka insha Allah waxaa waaye adiga waqtigaaga yuu ku ceelin. Ani waqtigeyga waxaa waaye anytime aa hele, laakiin adiga waqtigaaga yuu ku ceelin. Saacadii waqti hore maxaa iigu soo sheegaysaa ay dhihin. Videoga daawo, dhageyso meesha laga helaa, insha Allah. Baa intee laga helaa? Dukaankaasaa laga helaa. Commentiga kugu soo qoraa, meeshaasaa ka doonana, insha Allah nambarkaasaa ka heleysaa. Haddii aad rabtid inaa labadooda waa isku qaadatidna, waa lagu siinaa. Haddii aad rabtid kan haarta inaa qaadato, waa lagu siinaa. Haddii aad rabtid bomaato inaa ku darsato, waa lagu siinaa. Haddii aad rabtid kii nabraa inaa qaadato, waa lagu siinaa. Waxaa waa dadka dryga iyo dadka normalka isticmaali karaan, dadka oilka kuma jiraan. Waa dryga normalka ah, waa dryga iyo dadka normalka ah bisa isticmaali karo. Ma fahanteen? So marka insha Allah waxaa rajeynaya inaad dhammaantiina aad ka wada faa'iidaysatiin. Aad baan u mahadsantihiin daawashada videogan. Intaasuuna maanta nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.